Tihiin saakay waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Maxkamaddaa la soo saaray, annaga qaraanada difaaca ay ahaynay. Eeddii weriyaha loo heestay waxaan ka samaynay is-hortaag la xiriiro in weriyaha aan lagu eedayn karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay tahay in lagu dhaqmo ama xaaladiisa, maadaama uu yahay qof mihnadle ah, ay nidaaminayo xeerka saxaafadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Sidoo kaleeto waxaan samaynay is-hortaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood la xiriiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Marka ay is-hortaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas ayadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda weriyaha loo heesto, in dacwadeeda la sii widi karo iyo inaan la sii widi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii widi karin, dacwaddaas la sii widi karin. Xeerlaalintuna waxay qabtaa in dacwaddaas la sii widi karo. Sidaas ayaana muxuu ahaay maxkamaddu go'aan looga sugaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.